Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereeriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku eedeysay hay-adda WFP ee cuntada ugu qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa in raashinka gargaarka ay keenaan dalka Soomaaliya xilliga ay soo go'ayaan midhaha beeralayda Soomaalidu, oo taasina ay mijaxaabiso wax soo saarka beeralayda Soomaalida. Waxaanu idiin haynaa waraysi aanu la yeelanay wasiir ku-xigeenka beeraha dowladda Soomaaliya. Ugu yaraantii laba qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen magaalada Muqdisho kadib markii Arbacadii maantahay dagaal uu ku dhex maray qaybo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Cadaado ka hor shirka hiigsiga Soomaaliya ee dhowaan ka furmi doona magaalada Kismaayo. Muranka weli sii socda ee ku saabsan sidii maamul ay ku midaysan yihiin loogu samayn lahaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaanu warbixin kale idinka haynaa. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu gaadhay magaalada Boosaaso ee xeebta ku taalla, iyadoo halkaasi laga furi doono garoon weyn oo ka diyaaradaha ah. Wasiirada maaliyadda iyo beeraha Somalilandna waxa ay soo kormeereen qaybo ka mida Maroodi Jeex iyo Gabiley. Wadamo fara badan oo caalamka ayaa cambaareeyey tijaabada hubka nuclearka ee mar kale ay sameeyeen waddanka Waqooyiga Kuuriya. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Qodobada kale ee wararka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Waa farsamada casriga oo markii ugu horreysay telefishanka Universal gaadhsiisay in ay wada heesi karaan laba fanaan oo kala jooga laba qaaradood. Sida ay ku dhacday warbixin ayaanu idinka haynaa. Aan ku bilowna wararka caalamka ee dowladda dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku eedeysay hay-adda WFP ee cuntada ugu qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waa sida hadalka ay u dhigeene, in cuntada gargaarka ee ay keenaan dalka Soomaaliya hay-addaasi ay ku soo beegaan xilliga ay soo go'ayaan dalagga beeraha ee beeralayda dalka Soomaaliya. Waxaana dowladdu ay sheegtay in arrintaasi dhibaato weyn iyo hantaaqa ay ku noqotay wax soo saarka beeralayda Soomaalida. Hadalkaasi ayaa waxa uu ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka beeraha ee dalka Soomaaliya Cabdicasiis Saalax Carmaan oo imika ku sugan magaalada London. Wasiirka oo goor dhoweyd noogu yimid telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada London ayaan kala sheekaystay eedeyntaasi uu soo jeediyey. Yahan telefishanka Universal ee magaalada London, arrintan aad ka dhawaajisay maxaa caddaynay aa u haysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan idinkaga mahad celinayaa bahda Universal, Cabdisalaam Xariiri, sidii wanaagsaneed ay ugu soo dhaweyseen xafiiskiina London. Arrintan markii annaga xilka noola magacaabay aan la wareegnay wasaaradda beeraha, dabcan waxaan tagay beeraleydii aan u tagay, wasaaradda beerahaan tagay, meelo badanaan maray. Marka iskaashatooyinkii iyo dowladdii naga horreysay waxay leeyihiin WFP yacni waktiga oo go-ayo dalaga unbay kusoo aadisaa raashinka. Marka intaas baan u hayaa. Marka taana waxaan aan ka ogaanay iskaashatooyinkii, beeraleydii iyo wasaaraddiiba.
Markaa mudane wasiir, ma jiraan wax daraasado oo kale oo rasmiyan arrintan aa uga samayseen?
Markii annagu xilka aan la wareegnay, sidaan kuu sheegay, daraasado badan baan samaynay, beeraleydii baan u tagnay, iskaashatooyinkii baan ugu yeernay, meel walbaan marnay. Marka qof walba ama iskaashatooyinka ama beeraleyda markaa la kulanto, waxa keliya ay ka cabanayaan waxay leeyihiin WFP markay cuntada noo keenayso waxay kusoo aajisaa markuu waqtiga dalaga noo go-ayo. Taas un baan haynaa oo caddaynaya.
Laakiin wasiir, maadaama sidaynu la soconno Dhowr milyan oo qof ay wakhtiyada qaarkood dalka Soomaaliya gudihiisa ku xidhan yihiin gargaarka uga yimaada Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo gaar ahaan WFP. Sideebaad u aragtaa in eedeyntan oo kale ay usoo jeedisaan iyadoo daraasad rasmi ah aydaan samaynin?
Waa horta xiriir fiican baan leenahay United Nationka ama UN-ta, xiriir fiican baan wada leenahay. Partner waa nala yihiin oo shariik bay nala yihiin xaggii dowladnimada. Laakiin anagu hadda waxaan leenahay waa un ka cabanaynaa oo waxaan leenahay waqtiga uu dalaga soo go'ayo raashinka aad keenaysaan sidii waxay ku tahay beeraleydii niyad jab bay ku tahay. Waxaan kaloo kasii jeclaan lahayn in WFP ay ka iibsato raashinka beeraleyda si aan niyadda u dhismaan, ay niyaddooda kor ugu kacdo.
Markaa raashinka ama dalaga ka soo go'a beeraha Soomaaliya ogaantaa ma kafeyn karaya baahiyaha mararka qaarkood xagga cuntada ee WFP ay dalka Soomaaliya u fidiso?
Ha, waxaan u malaynayaa dhul weyn oo beeraha aan leenahay sida aad la socoto Soomaaliya, haddii dhinacan looga baxo Jubba, Shabeelle, waxaan u malaynaya waa kaafinaysa haddii ay WFP ay ka iibsato beeraleydeed. Horena waa u kici lahayn oo beerihiina koray u kici lahayn.
Laakiin de wasiir, waxaynu ka warhaynaa in beeraha aad sheegaysaa intii dagaalada Soomaaliya ay socdeen ee sokeeye barakac fara badan baa dhacay. Dadkii beeraha tabcan jiray qaar fara badan baa deegaamadoodii ka tegey. Beeruhu waxyaabihii ay u baahnaayeen uma helaan oo cagafcagafyadii iyo ay ka mid yihiin. Markaa ma kula tahay dalagaa ka soo go'aya inuu ku filaanayo baahiyaha Soomaaliya ka jira?
Cabdisalaam, markaan anagu xilka la wareegnay shaqooyin badan baan qabanay. Waxaa ka mid ah ayaan dhexdaas waxaan qaybinay lix cagaf cagaf. Lixda waxay aaday Owdheegle, Afgooye, Qoryooley, meelahaasaan geynay. Matooro badan waxaan geynay Jowhar, dhinacan kale waxaan geynay Mahadaay, Balcad sidoo kale. Marka waxaan u malaynayaa isbedel weyn. Anagu markaan nimid meesha isbedel weyn baan ku sameynay beerihii. Beerihiina horey u socdaan, horena waa u socdaan, haddana waa ku dadaalayna inaan beerihii kor u qaadno. Sida especially waxaan anagu mar walba aan samaynaa beeraha yaryar inaan kor u qaadno.
Qalabka aad sheegaysa markaa idinku xaggee ka keenteen?
Annagu waxaana siisay FAO, FAO waana siisay, waa ka dalbanay, way noo keentay. Sidii aan beerihii ugu wareejinay cagaf cagafyadii.
Waa hay-adan cuntada iyo beeraha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo la yidhahda FAO, taasaa noo keentay. Marka waxay hadda xiriir fiican baan leenahay. Waxaa jiro oo hadda aan anigu hadda socdaal aan uga imid Nairobi oo ahaa workshop oo 3 beri ah aan uga qayb galay in bisha 16-keeda January inaan ku kulanno Baydhabo, in aan iskugu yeerno maamul goboleedyadii oo dhan, in ay hooyo u noqoto wasaaraddii beeraha, inaan ogaano needskooda, maxay u baahan yihiin maamul goboleedyadii, halkaa inaan kasii soconnaan u baahan.
Laakiin arrintan aad ka dhawaajisay haddaan mar kale kuugu celiyo, soo ma noqonayso midaad shirkaa ka hordegtay?
Maya, ma noqonayso arrintan WFP, Cabdisalaam. Midaan maanta aan mar aan maanta dhahaya ma aha, horena waan u iri, haddana waa dhahaya. Waxaan leeyahay WFP wadanka welcome, kusoo dhowaada, laakiin waxaan rabnaa waktiga uu dalaga noo go'ayo inaysan cunto noo keenin. Waxaan rabnaa beeraleydan inaan niyadda u dhisno, waxaan rabnaa hore inaan u soconno, waxaan rabnaa hore inaan u dhaqaaqno. Waxaan rabnaa WFP haddii ummadda ay wax u qabanayso inay xataa beeraleyda wax ka iibsato, saasaan kusoo dhawayn.
Laakiin mudane wasiir, soo arrintani noqon mayso ta keliya ee idinka iyo Al-Shabaab isaga markhaati furteen? Ururka Al-Shabaab ba hore waxay ugu eedeeyeen, si aad ula socoto, WFP in marka dalaga beeruhu soo go'ayo ay cuntadooda gargaarkaa kusoo beegaan. Marka arrintaa isku mowqif baa ka tihin baa la odhan karaa soo?
Maya, isku mowqif kama nihin arrintaa. Annagu dowlad baan nahay, ummad baan dowlad u nahay, wadan baan dowlad u nahay. Wax anagu daraasaad aan samaynay iyo xiriir aan samaynay, aan maraan iskugu yeernay iskaashatooyinkii, kobartiibooyinkii, beeraleydii, taas un baan ku ogaanay, laakiin isku mowqif ma nihin.
Idinku wasaarad ahaan maxaa u qabataan markaa beeraleyda?
Beeraleyda wax weyn baan u qabanaa. Marka anagu xilka nimid ilaa ay hadda isbedel weyn baan ku samayna beerihii, dib u habeen baan ku samayna. Waa marka keliya ay kulmaan beeraleydii iyo wasaaraddii, inaan isku nimaadno, kobartiibooyinkii, iskaashatooyinkii, wixii oo dhan aan ogaano needskooda, waxay ay abuurayaan, waxay nacfi u leeyihiin, taasaan samayna.
Xaaladda guud ee beeraha markaad eegto, waxaad sheegtay in dalaga ka soo go'a uu kaafiyi karayo baahida suuqyada Soomaaliya ka jirta ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa raashinka ay u iibinayso dadka Soomaaliya cunto yaraantu ay ku hayso. Xaaladda guud maxaad ku tilmaami lahayd markaad u eegto ilaa dhowr iyo 20-kii sannadood ee dagaalada sokeeye ay jireen?
Xaaladda guud waa mid aada u degan, xaaladda guud waa mid aada u qabow. Soomaaliya waa dhul barwaaqa. Soomaaliya waxay leedahay 9 milyan oo hektar. Soomaaliya waxay leedahay intaasoo baaxadahoo dhul ah. Amni baa ka jira dhulalkii. Waxaa kuu markhaati kacayo marka anagu xilka la wareegnay, meeshii ugu horreysa aan tago waxay ahayd Afgooye.
Beertii tijaabadan saas u dhex galay, beeraleydii baan la kulmay, waxay rabaan baan soo ogaaday. Waa ka tagay, intaa bas kuma ekaan, waxaan tagay Jowhar, waxaan tagay Balcad, waxaan tagay Hiiraan. Intaas inaan ogaado beerihii de waxaad ogaanaysaa markaa beerihii in dhulkii nabad yahay, inuu amni yahay, inuu ammaan yahay. Marka horaan u socnaa.
Mudane wasiir, aad iyo aad baad umahadsan. Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka beeraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdicasiis Saalax Carmaan, oo haatan ku sugan magaalada London. Ugu yaraantii laba qof ayaa ku dhimatay dagaal Arbacadii maanta ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya qaybo ka kala tirsan ku dhex maray magaalada Muqdisho. Dagaalkaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu socday muddo ilaa 2 saacadooda, waxaana uu ka dhacay baa layidhi degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhashay dhul la isku haysto oo booliska Soomaaliya ay sheegeen in lagu amray in la burburiyo, laakiin ciidamada militariga qaar ka tirsan ay ka soo horjeesteen tallaabadaasi. Wararka ayaa sheegaya in guryaha la doonayay in la burburiyo ay degan yihiin qaar ka mid a qoysaska askarta diidan in la burburiyo, sida dad goobjoogayaali ay warbaahinta u sheegeen. Xaafadda uu ka dhacay dagaalkaasi ayaa lagu soo warramayaa in dadka qaarkood ay ka barakaceen, iyadoo dadku ay ka baxsanayeen dagaalka, xilli ciidamada dagaalamayna weli ay ishor fadhiyaan. Balse waxaa jirta baa la yidhi in ay ku dhex jiraan ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Midowda Afrika ee AMISOM. Dagaal kale oo maanta ka dhacay meel ku taalla duleedka magaalada Qardho ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ugu yaraantii laba qof ay ku dhinteen iska horimaadkaasi oo ku salaysnaa qaab beeleed, waxaana uu ka dhacay baa layidhi deegaan u dhexeeya magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso. Iska horimaadka ayaa u dhexeeyey baa layidhi maleeshiyaad ka amar qaata sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada Puntland oo la sheegay inuu macdan ka baadho deegaankaasi iyo maleeshiyaad beeleed deegaankaasi ka soo jeeda. Dagaalka ayaa kusoo beegmay iyadoo ciidamada Qardho ay joogeen. Aan ku celiya halkaasi, dagaalka ayaa kusoo beegmay iyadoo magaalada Qardho ay joogeen madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin la socotay oo saaka u anbabaxay magaalada Boosaaso oo lagu wado in dhowaan si rasmiya looga furi doono garoon diyaaradeed oo weyn. Waa hagaag, socdaalka madaxweynaha Puntland uu ku tegay magaalada Boosaasona haddii aan la yidhaahdo warbixinaha dambe inoo soo socda ayay ku jirtaa, balse imika aynu eegno magaalada Cadaado. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegey xarunta maamul goboleedka Galmudug ee Cadaado. Booqashadan Axmed Madoobe iyo wafdigiisu waxa ay ka soo hormartay iyadoo dhowaan la filaya in magaalada Kismaayo uu ka furmo shirka ku saabsan hiigsiga nabadda oo noqonaya wejigii labaad oo lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Cadaado ayaa warbixinta noo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga madaxweynaha maamulka Jubbaland waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Cadaado, halkaas ay ka dhacday munaasabad ballaaran ee lagu soo dhoweynayay wafdiga ka socda Jubbaland. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo ka hadlay ugu horreyntii madasha lagu soo dhoweynayay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in madaxweynaha Jubbaland maanta uu soo gaara magaalada Cadaado.
Kusoo dhawaada Galmudug. Run ahaantii safarkaaga annaga macno weyn ayuu noo ugu fadhiyaa, gaar ahaan xilli magaalada Kismaayo loo ballansan yahay madashii wadatashiga Soomaaliyeed. Inaadna soo booqato oo nagu sharafto inaadna soo booqato macno weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay. Waa ku soo dhaweyneynaa. Dowlad goboleedka Galmudug waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee la aasaasay kadib markuu dalku qaatay nidaamka federaalka ah. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxay ka mid tahay dowlad goboleedyadii naga horreeyey ee xagga federaalismka nooga horreeyey. Waxaan rajeynayaa in labada dowlad goboleed fursad ay u noqoto safarkan iyo booqashadan.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa sheegay in socdaalkiisu uu ku salaysan yahay xalinta xiisadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana uu dhankiisa ku faraxsan yahay in maanta uu soo gaaro magaalada Cadaado.
Waxyaalaha safarkayga hadda kow ka mida waxay ahayd inaan soo gaadhsiiyo madaxweynaha iyo maamulka Galmudug arrintii aan u ballansanayn oo ahayd khilaafkii ka dhacay Gaalkacyo, oo aan doonayno gogosheedu inay hadda Kismaayo taallo, iyadoo aan ku xidhnayn shirka kale oo la doonayo in bal siyaasiyan waxaa Galmudug iyo Puntland hawshoodii inaan iyada soo afjarno haddii laayga. Waxaa kaloo yaalla oo ay noqotay dowlad goboleedyada meesha keliya ka iman karayay ee waqtiga u helay madasha lagu ballansan yahay Kismaayo in lagaga hadlo sanadkii awal lasii sheegi jiro 2016 loola jiro, hadda aynu joogno ee lagaga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya wejiga uu yeelanayo, inay noqoto dowlad goboleedyada meesha aan uga gudbinayo ama risaaladaas aan ka gaadhsiinayo ee ii suurto gashay inaan imaado inay noqoto Cadaado, anoo waxyaalo badan xeerinaya oo daraaddeed siyaalo badan u
Imaanshiyaha madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ku soo aadeysa xilli 10-ka bishan aynu ku guda jirno lagu wado in magaalada Kismaayo uu ka dhaco shir looga hadlayo aayaha Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Waa hagaag, weli waxaa nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Hargeysa kaga hadlay eedeymo dhowaan uga yimid xisbiga mucaaradka ee Waddani. Warbixinaha kale inoo soo socdana dabcan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta gaadhay magaalada Boosaaso oo laga furayo garoon weyn oo ka diyaaradaha. Balse marka hore aan ku horeynay, haddii sannadahan dambe Soomaalida dhegaheeda ay ka bateen hiigsiga sanadka 2016-ku, waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho shir kale oo ay ka soo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib iyo xubno ka tirsan beesha caalamka iyo maamul goboleedyada. Waxaana lagu daahfurayay hiigsiga muddada dheera oo ku beegan baa layidhi ilaa sanadka 2030-ka. Warbixinta waxaa inoo hayaa wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Kulankan daafurka himilooyinka horumarka waara oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ayaa waxaa maanta ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, xubnaha beesha caalamka iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulada ka jira dalka. 17-ka qaybood ee uu ka kooban yahay qorshahan ayaa lagu soo bandhigay madasha, waxaana la soo hadal qaaday qodobo ay ka mid ahaayeen ciribtirka faqriga, helidda tamar xoog leh, nabadda, biyo iyo fayadhowr wanaagsan.
Intaa kadib, waxaa anaga farxad noo ah ka wasaarad qorsheyn maanta inaan idin martiqaadnay halkan aad u timaadeen in aad ka qayb gashaan ama aad nala socotaan waxa aynu launch gareynayno ama soo bandhigayno. Waxay tahay waxaa la yidhahda SDG, Sustainable Development Goals. Taasu waxa weeye hay-adaha caalamka isku raacay bishii September 25-ka, 27-ka September 2015, General Assembly dowladaha oo dhan isku raacay.
Waa meeshii uu Saadiq ka lahaa localizing it, in wixii hadda himilooyinkani adduunka oo dhan ay ka dhexeeyaan, laakiin in lagu tolo baahida Soomaaliya hoos loogu soo dhigo. Tallaabada labaada noo xigta waxay tahay markii aan annagu ka dowlad ahaan federaalka dhexdeeda iska fahmno meeshaan u soconno iyo himilooyinkan 17-ka ah ee qoran aan iska fahmno, inaan haddana dowlad goboleedyadii annaguna iska fahmno iyagana himilooyinkaas waxa uga beegan iyo meelaha ay ka abaari karaan. Tallaabada saddexaad waxay tahay in aan wadatashi kala sameyno saaxiibadeen beesha caalamka oo qaar badan halkan nala fadhiyaan, sidii aan ula jaan qaadi lahayn adduunka intiisa kale waxa ka socda.
Xubnihii beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ayaa dhinacooda soo dhoweeyey daafurka qorshahan himilooyinka horumarka waara. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte ayaa gabagabadii hadal dheer ka jeediyey madasha daafurka himilooyinka horumarka waara ee 2030-ka.
Maanta waxaan doonaynaa inaynu waxyaalaha qaldan ee la qabo inaynu halkaas ka dhigno. Waxaynu maanta doonaynaa inaynu shakiga iska saarno oo aynu siino rajo dalkeenna iyo dadkeenna inaynu samayn karno isbeddelkaa loo baahan yahay. Sidaad ogsoon tihiin, Sebtembar 2015-kii ayay ahayd markii dunidu ama caalamku isku yimid ee ay aqbaleen ama lagu heshiiyey in waxa la yidhaahdo SDGs-ka ama Sustainable Development Goals, oo markaa loo sameynayo la eegaya ajendaha 2030-ka, oo markaa iyaguna qeexayay maxaa la yidhaahdaa himilooyin caalami ah iyo halbeegyo lagu eegayo oo hagaya horumarka waara iyo sidii loo yareyn lahaa faqriga 15-ka sane ugu dambe, 15-ka sane soo socda.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, weli waxaa nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha aanu ku leenay magaalada London. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shalay ka soo kici timay magaalada Garowe ayaa maanta waxa uu gaadhay magaalada Boosaaso, waxaana lagu hanweyn yahay in magaalada Boosaaso dhowaan laga furi doono garoon weyn oo diyaaraduhu ay ka haadaan soona fadhiistaan. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga magaalada Boosaaso.
Safarkan madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku soo gaaray magaalada Boosaaso waxa uu kaga soo ababaxay magaalada Qardho oo maalintii shalay gaaray. Madaxweynaha waxaa wafdigiisa ku weheliyey ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamanka iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa markii uu soo gaaray kontaroolka laga soo galo magaalada Boosaaso oo ay ku sugnaayeen boqolaal ka mida bulshada Boosaaso, kuwaasi oo u diyaar garoobay soo dhoweyntiisa, waxa uu mid mid u gacan qaatay mas-uuliyiintii iyo qaybihii kale ee shacabka ee ku sugnaa goobtaasi. Markii madaxweynaha loo soo gudbiyey gudaha magaalada Boosaaso, waxa uu dhagax dhigay goobo muhiima oo ay ka mid tahay dayactir lagu samayn doono waddada laamiga ee isku xirta magaalooyinka Boosaaso iyo magaalada Qardho, halkaasi uu ku yimi burbar xoogan. Madaxweyne ayaa sidoo kale waxa uu dhagax dhigay mashruuca nalaynta magaalada Boosaaso oo dhowaan laga bilaabi doono magaalada Boosaaso. Intaasi kadib ayaa madaxweynuhu waxa uu saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada Boosaaso, isagoona si kooban uga warbixiyey ujeedka safarkiisa, waxaana uu tilmaamay in arrimaha ugu muhiimsan ee u soo gaara magaalada Boosaaso ay ka mid tahay furitaanka geeda diyaaradaha caalamiga ee magaalada Boosaaso.
Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u nimid waxaa weeye inaanu ka soo wardoonno gobolka iyo degmada Boosaasood, dadka aan aragno, shacbiga aan xog waran una warrano noona warramaan. Runtii wey muhiimadda koowaad. Muhiimadda labaadna waxaa weeye mashaariicdan horumarineed ee ka socota dalka oo aad arkaysaan, oo wadooyin leh, oo jidad leh, oo buundooyin leh, nalal leh, iyo mashaariicda u waaweyneydoo aan u malaynayo dekadiina in baarjadii alaabta keeni lahayd ay jidka kusoo jirto, dhowaan imaan doonto, iyo aeroboorkii Boosaasood aanu maanta maalinta Jimco ah oo ahaa bisha 8-deeda aanu furi doono. Inaan farxaddaas iyo guulahaas gobolku iyo dalku gaarayna aanu u nimaadno oo kala qayb qaadano dadweynaha weeye ujeedadaan u nimid. Insha Allahu ururada bulshada ee kala duwana Boosaasoodna iyo maamulkana waxaan rajeynaya inaan waqti isu helno, isku wareysano wixii horumaroo jira, wixii caqabadaha jira, wixii dhibahoo taagan inaanu iska wareysano iyo dowrkooda ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo maamulkaba aanu iska wareysano ayaan rajeynayaa.
Dhanka kalena waxaa magaalada Boosaaso soo gaaray wafdi isugu jira siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dowladdii kumeel gaarkaeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, siyaasi Salaad Cali Jeelle iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Maxamed Maxamuud Siciid Madane, Universal TV, Boosaaso.
Afhayeenka dowladda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxaa si weyn uu ugu deedafeeyey eedeymo dowladda ay u soo jeediyeen ururka mucaaradka ah ee Waddani ee Somaliland. Xisbiga Waddani ayaa waxa ay sheegeen, waa sida hadalka ay u dhigeen, in dowladdu ay wax ka beddeshay heshiis dhowaan axsaabta siyaasadda iyo dowladda iyo weliba guddiga doorashooyinku ay ku gaadheen magaalada Hargeysa, heshiiskaasi oo ku saabsanaa sida loo qabanayo doorashooyinka Somaliland qaybo ka mid a.
Warbixinta waxaa inoo hayaa wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayey xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu afhayeenku ka jawaabay islamarkaana ka hadlay eedeyma uu sheegay inay u soo jeediyeen xisbiga mucaaridka ee Waddani. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan halkan suukin yeedhay inaan jawaab ka bixiyo war ka soo baxay xisbiga Waddani shalay, taasoo uu ku dhaleeceeyey ama uu sheegay in ay madaxtooyadu ka been abuurtay xisbiga Waddani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu yaqaano tala wadaag iyo inuu mar walba si waayeelnimo ah u waajaho wixii ay danaha qaranka iyo maslaxadaha ummaddeennu ay ku aslaxayaan, 29-kii bishii 12aad 2015-ka ayuu wuxuu isugu yeedhay kulan lix xubnood oo ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo guddoomiyuhu hogaaminayey, guddoomiyaha xisbulxaakimka Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xisbiga Waddani oo uu matalayey guddoomiye ku-xigeenka Axmed Muumin Seed. Haddaba dhaqan wanaagga siyaasaddu waxaa ka mid ah in laga dhowrsado wax kasta oo milgaha qarankeenna iyo haybadda dowladnimo waxuu dhimaya. Sidoo kale dhaqan wanaagga siyaasadda waxaa iyadna ka mid ah in xisbi kasta oo siyaasi uu ku kalsoonaado saraakiishooda ay hawsha u dirtaan ee afkooda ku hadlaya. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay jirin haba yaraatee qoraal lagaga been abuuray xisbiga Waddani oo madaxtooyada ka soo baxa. War-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Waddani shalayna waa arrin gef, meelka dhac iyo maangadba ku ah haybadda qarannimadeenna iyo asluubta dhaqanka wanaagsan ee ummaddeenna lagu yaqaano. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Mudane Axmed Muumin Seed oo kulankaa u matalayey xisbiga Waddani waxaa ka muuqatay nin aan go'aan gaadhi karin, balse isaga gaadh laga hayo. Waxaa ka muuqatay inuu yahay nin aan ku baraarugsanayn isbedelada iyo wacyiyada siyaasadeed ee ka jira Geeska Afrika. Walqabsoo marka qarankeenna lagu hayo weerar siyaasadeed oo af iyo adinba ah, waa waajib qof walba saaran in meel looga soo warajeesto, dareen iyo ficil isku midana lagaga jawaabo weerarrada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee qarankeenna lagu hayo, gaar ahaan qaybo ka mida gobollada bariga.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Dhinaca kalena, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee Waddani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Burco ee magaalo madaxda gobolka Togdheer. Halkaasna waxay kula kulmeen mas-uuliyiinta gobolka qaar ka tirsan iyo taageerayaasha xisbigooda, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga magaalada Burco.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu horkacayay afhayeenka xisbigaasi Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanay soo dhoweyntaasi kadib mas-uuliyiinta sarsare ee ka socotay xisbiga mucaaradka ee Wadani ay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, iyagoona ku booriyey bulshada Burco inay qaataan kaadhka diiwaangelinta ee laga bilaabayo gobolka Togdheer.
Marka ugu horreysa, Ilahay baa mahadle. Mar labaadna waxaan mahad u celinayaa waftiga ballaadhan ee inooga yimi ee ka tirsan xisbiga Waddani ee mas-uuliyiintii ugu sarreysay ka mid ah, kuwa dibad joogay iyo kuwa waddanka gudihiisaba jooga. Waftigan waxaa hogaaminayay Ibraahim Mahdi Buuba oo ah afhayeenka xisbiga Waddani, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Waxay waftigani u socdaan hawl waxqabad.
Aynu wada aragnaa mid ka fog iyo mid ku dhowba, meel Wadani aan ahayn oo maanta koob shaaha laga cabaya ma jirte. Kaloo sheegaynaa haddaanu reer qarannay, waxaa la doonayay dee doorashada iyo diiwaangelinta waxana loogu soo dhaweeyey khiyaamaa jirta dee, in la iskhiyaameeyaabaa la doonayay, laakiin annagu reer Burcaan noo nalama khiyaameeyo, cid walba annagaa ka horrayna.
Farxad bay ii tahay in Somaliland muddadii ay jirtay tirada ugu badan ee madaxweynayaashu gebi ahaan ay ka soo jeedaan gobolkan Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Halkale waxaan walaalayaal idiin sheegayaa inaynu maanta mar labaad u taagannahay musharaxnimadii marka afraad aynu ku qaadi lahayn madaxweynayaasha Somaliland oo uu u taagan yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waxaan rajaynayaa sida ay Hargeysa ugu mintidayso inaanay caasimaddu ka wareegin, in gobolka Togdheerna ugu mintidi doono madaxweynaha Somaliland inuu Burco noqdo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Burco idinla joogo. Waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhaweynta qiimaha leh ee aada runtii noo samayseen.
Jaaliyadaha dibadda ama diasporada ama xafiisyada dibadda ka furan, qolada aan odhan karo waa horyaalkooda oo aanan arag weli sidan oo kale cid u abaabulan.
Waxay muujinaysaa awoodda xisbiga Waddani iyo karaamada uu la garab taagan yahay hogaaminta haweenka ee xisbiga, hadday tahay garabka haweenka ee heer qaran, hadday tahay garabka haweenka ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaanu idin ballan qaadaynaa, haddii la idhaahdo, in guddoomiyaha xisbiga laftirkiisu uu gobolka ku sugnaado muddada diiwaangelintu soconayso, haddii la idhaahdo, oo uu idinla arko, idinla joogo, idinla dareen noqdo qaabka diiwaangelinta ugu qayb gelaysaa.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Wararka kale naga soo gaadhaya magaalada Burcona waxaa ka mid ah in dad ku dhaqan magaaladaasi ay si weyn uga cabanayaan waxa ay ku tilmaameen xaqdarro kaga timid maxkamadda, oo ay sheegeen in guryihii ay degganaayeen ay u xukuntay xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaankii hore ee Somaliland. Waxaana xukuumadda ay ugu baaqeen inay arrintaasi soo farageliso. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa nooga soo warramay.
Yaal haween iyo dhalinyaro ka mida bulshada magaalada Burco ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey guryihii ay degganaayeen oo ay sheegeen in si sharci darro ah loogu xukumay Cabdifarjar oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Somaliland. Qaar ka mida bulshada cabanaysay oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland inuu wax ka qabta cabashadoodaasi.
Waxaanu ka muujinaynaa cabasho aanu u gudbinayno guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali, taasoo aanu kaga cabannay guddoomiyihii hore ee laga eriyey shaqada, Yuusuf Ismaaciil Cali, oo intaasoo ummad fara badan oo 19 qof oo layidhaha iskaashatada Tacabadan baan wakiilo ahay. Waxay soo martay maxkamadii bay soo martay. Markii u dambeysay go'aankii maxkamadda sare waxaa ka dambeeyey codsi dibeegisaan codsannay, codsigaasi oo aanu sabablaan noogu diiday dhulkaasoo sharcigiisa le. Marka hore dhulkaasi asal ahaan laga soo galay beer, waa taallaanshiisi. Kabacdi dhulkii waa la balooreeyey, waxaana laga saaray town balaankii, dantii guud iyo waddooyinkii. Waata mulkeedina waa kuwa seesan. Waa dhul waxa weeye ummad badan leedahay, waa shaksi iyo ummad, shaksi iyo ummadna, ummad baa fara badan. Waxaanu cabasho u soo jeedinaynaa in guddoomiyaha maxkamadda sare arrintayada oo ah dhulkan 19-ka qof, sideed ka mida waa dhinteen, 11-kii kalena waa nool yihiin. Xukuumadda waxaanu si sharaf loogu codsanaynaa in arrintayadaa cabashadeeda deg deg wax loogu qabto.
Beertaa la yidhaahdo Tacabadan iyo beertayadaa Xanigeedood isku qabsaday, markay halkaa maraysay ee rafcaanka maraysay, dhulkaa Xanigeed Xanig la yidhaahdo wuu ka tanaasulay, waraaqdaas buu kaga tanaasulay. Taa wuxuu yidhi waa lay xukumay. Beertaa Xanig la yidhaahdo annaga meel maxkamad waxaa noogu dambaysay oo uu nagaga hadhay oo tanaasul qoray oo qiraalo qoray, waa daarahaasaa ka dhisan.
Warqadan wax sharciga waafaqsan maaha, waa kuwa waraaqaa sharciga ah, kuwa la midka ah.
Waxaanu nahay dad maato ah, dad agooma ah, dadaan ubad lahayn. Dhulkaa waanu degganayn, waanu degannahay, daaraa nooga dhisan, carruurihii baa noo jiif. In nala eego haddii aanu wax dulminay oo maatadayadaas aanu wax dulminay.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda barakaysan, waxaanu ka codsanaynaa in ninkaa nala ka soo gaadho.
Araggaanu leenahay waa aragtaan caruurihii yaryaraabaa tuban bacadka hanalaga qabtaanu leenahay, haddii kale way ka xumaanaysaa intaa dawladdaana waxaa samaysay.
Annagu waxaanu odayadii magaalada, waxaanu imid dadkaas oo tuban meesha, qaar yidhi 81-kii baanu lahayn iyo qaar yidhi waa ka horreynay. Waxaanu leenahay dadkaa cabanaya ee lagu haysto guryahaa dhisan iyo dhulkaa seesan, waxaanu leenahay dowladdu gaar si gaar ha u eegto.
Waxaan aragnay dad yoola oo meeshii tuban. Dadkaasi way cabanayaan, way qaylinayaan, hal shakhsi oo qura bay ka qaylinayaan.
Qaar ka mida bulshada cabanaysay ayaa sheegay in la jebiyey amarkii guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu ku joojiyey xukunkaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Waxaa weli sii socda muranka u dhexeeya qaybaha bulshada ee degta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee ku saabsan sidii maamul ay ku midaysan yihiin loogu samayn lahaa labadaasi gobol. Muranadaasi kuwoodii ugu dambeeyeyna waxa ay ka soo yeedheen beel ka mid ah beelaha iyagu degan labadaasi gobol. Beeshaasi siyaasiyiin iyo waxgarad ka tirsan ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen inaanay iyagu wax shuqula ku lahayn, waa sida hadalka ay u dhigeen, maamulkaasi la samaynayo. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkaasi intiisa kale inoo haysa.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta, waxgarad, odayaal dhaqameedyo iyo dhalinyarada kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qaadaceen shirka looga hadlayo maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee la filayo in lagu qabto Jowhar. Waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa sheegay in aan laga talagelinin kulamada looga arinsanayo arrimaha maamul u sameynta goboladaasi.
Markaan arag dowladdiina macaad nagu tahay, markaanu tashanay, Hiiraan intii joogta ay tashatay, dibidda intay joogta ay tashatay, Xamar intay joogta ay tashatay, dhammaan aanu isgaarsiinay inaan qaadacno rag shirka ka socda Shabeellaha Dhexe Hiiraan. Sababtaan u qaadacayna waxay tahay madaxweynaha ballan buu nala galay, Hiiraan buu nagula galay, Xamar buu nagula galay, ballanta ayada waa fulin waay. Sidaas awgeed waa qaadacanay shirka.
Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe isku darkooda Jejeele wuxuu ka yahay waxaanan laga tegi karin. Deegaankuu ka degan yahay iyo wuxuu ka yahay, dowladda federaalkana way og tahay, beesha caalamkana way og tahay. Arrimaha maanta meesha aan u fadhino qoraaladoodana waxaan u gudbinay UNSOM aan u gudbinay, IGADaan u gudbinay, xafiisyada dowladaha gacanta kula jira Soomaaliya maamul samaynteedana waa u gudbinay. Wasaaradda arrimaha gudahana warqadeenna way la taallaa oo waa u gudbinay oo aan shirka ku qaadacnay.
Sidoo kale waxgaradkii iyo siyaasiyiintii goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay madaxda dowladda in ay wax ka qabato cabashadooda, waxaana ay soo saareen go'aamo ku aadan shirkii ay qabsadeen.
Qodobka koowaad, beelweyne waxa ay ka laabatay wixii ballan ahaa ee ay horey ula gashay madaxweynaha, maadaama isaga uu ka baxay ballamihii. Qodobka labaad, beesheele waa ay qaadacday ka qaybgalka shirka maamul u samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ilaa laga xalliyo dhammaan arrimihii kor ku xusnaa. Qodobka saddexaad, beesha wixii xuquuq ahna waxay ku qaadan doontaa magaceeda.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo axsaabta siyaasadda ee lagaga dhawaaqay dalka Soomaaliya ay ka fiirsanayaan kaalinta uga furan ee ay ku yeelan karayaan hiigsiga 2016-ka, waa sanadkan iminka bilaabmaye, oo la filayo in doorashooyin ay ka dhacaan dalka Soomaaliya, ayaa xisbiga Daljir la yidhaahdo oo axsaabtaasi ka mid waxa xafiis ay ka furteen dalka Jarmalka, xafiiskaasi oo ah koodii ugu horreeyay waddankaasi ay ku yeeshaan. Wariyahayaga Cabdirashiid ayaa warbixinta noo soo diray.
Xaflad aad u weyn oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha xisbiga siyaasadda ee Daljir, Mudane Xildhibaan Xasan Macalin, iyo xafiis cusub ay ka furteen dalka Germany magaalada München, waxaa kasoo wada qayb galay dhammaan jaaliyadaha kala duwan dalka Jarmalka iyo dalalka la jaarka ah. Waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka xafladaasi kasoo qayb galay ayaa ku booriyey in ay ka dhabeeyaan himilada xisbiga Daljir, dalkana u horseedaan nidaam cadaalad ku salaysan iyo Soomaalinimo si looga gudbo nidaamka 4.5.
Aniga matalan haddaan joogo Jarmalka, ku kale Maraykan uu joogo, oda kale oo joogo Ingiriis joogo, qurbahana lagu wada firiirsan yahay, dan waxaa ii ah nidaamka xisbiyadu inuu Soomaaliya ka shaqeeyo, ka hirgalo. Nidaamka qabiilku ima dhaqo, kan dictatorku ima dhaqo, kan maxaan ku idhaahdaa boqortooyadu ima dhaqdo.
Ugu horeyntii guddoomiyaha xisbiga Daljir ayaa u faahfaahiyey dadweynaha kasoo qayb galay xafladdaas baahida loo aasaasay xisbiga Daljir.
Marka ugu horeysa, jaaliyadda Soomaaliyeed waddanka Jarmalka, runtii aadan kugu mahadcelinayaa soo dhaweyntiina, mahadcelin weyn sida aad isugu xilqaanteen, adinku aad isu abaabusheen, weliba si Soomaalinimo ah aada isugu yeerateen. Arrintaas aad iyo aad ayaan maaragtay u qadarinayaa una qiimeynaya. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo iyo bogaadin.
Shirkiga siyaasadda Soomaaliya marti sharafna.
Fog aad ka timaadeen iyo sida aada noo soo siyaarateen idinkoo annagana sharfaayo. Waxaan si aada iyo aada mahad ugu celinayaa jaaliyadaha kala duwan ee ka kala socday, joogo wakiil ka socdo rugta ganacsi.
Waxaa aada iyo aada sharaf weyn noo ah xafladdan aada ugu soo dhaweyseen ee xisbiga Daljir, annagoo idin hambalyeynayna oon u hambalyeynayna xisbiga Daljir.
Maarata dadka isku soo cesha ama dagaalada ba'anay ka dhaceen waxaa ka mid ah xisbiyada. Waxaa marka xisbiyada lagula talinayaa inay xisbiyadu dadka gaarsiiyaan.
Far kaliya fool ma noqon karto. Waxaa loo baahayaa dad badan, xisbiyaal badan.
Hadda xisbigii Daljir horta waa soo dhaweynaynaa marka ugu horeysa. Xisbi dalkii iyo dadkii inuu wax u qabto diyaar u ah.
Waa xisbi ana Daljir. Arrinta labaad, waxaa la yidhi Doctor Cosoblaa loo xil saaray inuu Daljir wakiil uga naqdo guud ahaan Jarmal, gaar ahaana Motion.
Waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka cusub ee xisbiga Daljir ee dalka Jarmalka, Doctor Maxamed Xaashi Cosoble, oo u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha. Guntii iyo gabagabadii xafladdaasi ayaa kusoo gabagabowday farxad iyo rayrayn. TV-ga caalamiga ah Universal TV, Cabdirashiid Cali Maalin, Munshi.
Sannadihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayey sharikadaha ka shaqeeya goynta tigidhada diyaaradaha. Toodii ugu dambeysayna waxay noqotay sharikadda loo yaqaano Anwar Travel Agency. Sharikadaasi ayaa iminka waxay bilowday haddaba in dadka cimrada tegaya ay markaasi geyso waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dhulka barakaysan. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan inoo haya.
Ku dhowaad 10 sano oo ay xayirtay dowladda dalka Sacuudiga in qaar ka mid a wadamada Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya qayb ka tahay aysan cimrada u imaan karin wadankaasi Sacuudiga, ayaa dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay sanadkani cusub ogolaatay acmaasha cumrada. Shirkadda Anwar Travel oo ah shirkad maxalli ah oo laga leeyahay dalka Soomaaliya, ahna shirkadda keliya ay ka shaqeysa acmaasha cumrada iyo xajka, ayaa maanta shaacisay in ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan karaan gudashada acmaasha cumrada, islamarkaana ay u fududeynayso shirkadda Anwar Travel. Maxamed Cabdisamad oo ah maareeyaha guud ee shirkadda Anwar Travel oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrimahaasi ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed in guud ahaanba gudashada acmaasha cimrada ay ka heli karaan shirkadda Anwar Travel, islamarkaana dalka Sacuudiga si howl fudud ku gaarsiin karta dadka.
Marka ujeedka shirkeena maanta wuxuu ahaa, muddo badan ayaa wadanka wuxuu ka xirnaa oo aan ka shaqayn jirnay cimrada. Nasiib wanaagga, dadaal dheer aan galna kadib, shirkadda waxaa loo soo ogolaaday ruqsadda u heshay Boqortooyada Sacuudiga ee ka soo heshay inaan ka shaqeyno howlihii cimrada. Marka nasiib wanaag maanta ayaa naloo ogolaaday. Waxaana ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ugu bashaaraynaynaa in howlihii cimrada aan bilownay, qabashada dukumentiga aan bilownay, rixladii ugu horreysana ee baxaysa hadduu Ilaa yiraahdo maalinta Isniinta ah. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa meel kasta ay joogaan inay ka faa'iideystaan fursaddaas qaaliga ah, ayadoo aan u qabanayno howl wanaagsan. Packageka aan sameynayno waa 14 maalmood. Packagekaasna wuxuu ka kooban yahay ticketkii, transportkii, hoteeladii, iyadoo lagu sugayo airportka, laga qaadi doono, Maka la geyn doono muddada ay joogaan, kadibna Madiina la geyn doono, lana soo celin doono. Ugu dambeynna markii howlahooda ay soo dhammaystaan, waxaa dib loogu soo celin doonaa airportka. Waxaa laga rabaa ticketkana waxaan u jiranaa 14 maalmood, markuu howshiisa soo guto inuusan hal maalin ku darsanin, shuruudaha uu ilaaliyo, taasoo dan ay ugu jirto ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay dhacdo inay mukhaalafaad ay sameeyaan, waxaa dhici karta inay annaga dhibaatana soo gaarto, xafiisyada ay xirmaan. Arrintaasna waxay keenaysaa fursaddaas qaaliga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay heleen oo muslimka ah inay mataqaanaa dhaawac soo gaaro.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, gabagabadii warka ayaynu soo gaadhnay, bal hadda imikana.
Waa hagaag, haddii daawade adin fara badan maqashay ama aad dhegaysatayba hees abwaan Soomaaliyeed inta uu sameeyey oo isagoo qaarad jooga dabadeedna uu diray heesaa ku luqeeya oo isna qaarad kale jooga, oo dabadeedna heesaagiina markuu ku luqeeyey uu u sii gudbiyey kii ama ninkii saari lahaa laxanka iyo muusika, oo markaasi hees isku dhammaystiran halkaasi ay ka soo baxdo. Iminka wixii hore waa laga tegey. Jooqloo London jooga ayaa intan qaaday. Sahre Ilays oo iyana Hargeysa joogta ayaa sidan tidhi.
16 jirkaygii anigoo aan laylyamin.
Ma moodaa inay stuudiyo keliya iyo meel keliya wada joogaan? Farsamada casriga ah iyo weliba aan idhaahdee farsamadii Abuukar Mahdi iyo Yaasiin Xuseen oo iskaashaday ayaa waxay suurto gelisay in markii labadaa gobol ee heesaha ay Jooqle iyo Sahri soo wada qaadeen, oo midna uu London ka heesayo, midna Hargeysa uu ka heesayo, ayay sidani ka soo baxday.
16 jirkaygii anigoo aan laylyamin.
Waa hagaag, waaba laga sheekayn waxa inoo soo wado farsamada casriga ahi. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal Studios magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinayey. Ee anigii asxaabtayduba intaynu dib u kulmayno waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.